القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii shanaad ee barnaamijkeenii Lataa'if Qur'aaniya fi Mafaatiix Tadabbur Macaani Alqur'aani Alkariim, oo maanta biidni illaahi tacaala anoo weydiisanaya Allah subxaanahu wa tacaala atowfiiq, wamaa towfiiqii ilaa billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Waxaan insha Allahu tacaala isdul istaag kooban aan ku suubin doonaa afar aayadood. Afartan aayad mid kasta waxay ka hadlaysaa mushkilad oo aada iyo aada u weyn, ka mid ah mushkilooyinka soo wajahi kara qofka bini aadinka. Si lamid ah aayada ku xigto mid kasta oo xalinayso mushkiladii lagu soo sheegay aayadda koowaad. Mushkilooyinkan saddex ka mid ah afarta mushkilo waxay haleeleen ama heleen amaba ay ku dhaceenba waa ambiyo. Ilaahay ayay bariyeen, ducadii Alle ay weydiisteen oo ay ku bariyeen. Qof kastoo mu'min Alle subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday haddii uu ku baryo isla ducadaasna inuu aqbalayo. Midna waxay qabsatay mu'minu aala Fircawn. Waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan ku hormaraynaa mushkiladda, ka bacdina aayadda ayaan sheegaynaa insha Allah. Mushkiladda koowaad, mushkilatu dur, waa mushkiladda dhibaatada. Dhibaato nooc walbay noqon kartaa: dhibaato dhanka caafimaadka qofka inay soo wajahdo, dhibaato dhaqaale, dhibaato kale nooc kale amni, wax walba ay ahaataba, maadaama aysan magaca dhibaato aysan ka hoos bixi karin oo adur ay hoos tagto. Alla subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ayuub waxaa qabsaday uu nooga sheekayay dhibaato aada u fara badan. Wa Ayuuba id naadaa rabbah annii massaniya addur wa anta arxamu araaximiin. Nebi Ayuub dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan oo noocyo kala duwan ah markay qabsadeen, ducadan ayuu ku ducaystay: annii massaniya addur wa anta arxamu araaximiin. Alle subxaana wa tacaala jawaabtu ka bixi aayadda dambe wuxuu yidhi: fastajabnaa lah fakashafnaa maa bihi min dur. Markuu sheegtay dhibaatada haysato oo Ilaahay u sheegtay, Ilaahay oo annii masani dur wa anta arxamu raaximiin uu yidhi, fastajabnaa lahu, waan ka aqbalnay ayuu leeyahay, waan ka ajiibnay, waxaan ka feednay oon ka dulqaadnay maa bihi min dur, wixii dhib haystay waan ka qaadnay. Marka qofka mu'minka dhibaatada ku haysato Alla subxaanahu wa tacaala u sheego, ducada Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam ku ducaystan ku ducayso biidni illah. Mushkiladii labaad waa mushkilat algham. Algham carabi ahaan waa murugo. Dhanka luqa alcarabiya marka la fiiriyo, murugada saddex ay u qaybsantaa. Murugo mar hore kugu dhacdo, wax hore kugu dhaceen, yani murugo ku hayso laakiin kaa hayso shay lasoo dhaafay, waqti hore lasoo dhaafay, waxaa loo yaqaanaa alxusna loo yaqaanaa. Duca ayaa sidoo kale rasuulkeen noo sheegay laga ducaysto. Mushkilo ama yani murugo ku hayso xilli xaadirka aa hadlaysid mathalan, ama yani aad dhegeysanaysid adiga, ama xilliga aad joogtid markaasi mushkilada ku haysato oo xaadirka ah, waqti xaadirkaas ku haysato, waxaa loo yaqaanaa algham. Waa midda hadda aan soo qaadanin.
Mushkilo ama murugo soo socoto oo aad ka murugaysid wax kugu soo socdaan oo weli la gaarin, oo laakiin waxaas waxaasaa kugu dhici doona lagu dhaho aad ka cabsanaysid oo mustaqbaliyan ah oo laakiin weli ku soo gaarin, waxaa loo yaqaanaa alham. Saddexdaba waxay hoos galayaan maadaama ay murugi ay yihiin, magaca murugana ay hoos wataan. Waxa kaaga filan ducadan Nabiyullaahi Yunis Dhannuun marka uu xuudka calooshiisa u galay, nibirkii weynaa, malaa'igii weynaa markuu laqay caloosha nibirkaas oo ka soo hadlay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam, Allon oo ka soo baryey ducadii uu ku ducaystay. Haddaa ku ducaysatay biidni illaahi tacaala, adna waa laga ajiibayaa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday, waana badbaadaysaa insha Allahu tacaala. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fi suurati Alambiyaa: wadannuuni id dahaba mugaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Maxalu shaahidkeen waa ducadaas: fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min alظaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Alla subxaana wa tacala wuu ka aqbalay. Fastajabnaa lahu wanajaynaa, waxaan ka badbaadinay, min algami, murugidii uu ku sugnaa. Waayo wuxuu ku sugnaa mugdi fowqa mugdi, yani dulumaatun fowqa bacdaha dulumaat ayuu ku sugnaa, mugdigii badda hirirkeeda, mugdigii yani nibirka calooshiisa, mugdigii daruurahaas dul saarnaayeen, meeluusan garanaynin, weligiisun arkin oo ma aragtay, yani caloosha nibirkaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryay, Allana uu ka aqbalay. Waa mushkiladii labaad. Mushkiladii saddexaad waa mushkilat alkhowf, cabsi. Qofki inuu cabsado, ha ka cabsado bini aadan, ha ka cabsado xayawaan, cabsi ha ataa u imaato wax kale, waxyaabahan tiknolojiyada hadda laga cabsanaya naftirkeeda ha noqoto, way dhici kartaa. Yani waxaa lale cuduro ayaa sidoo kale jiri kara. Maadaama ay tahay cabsi qaamuuska magaca cabsinaysan ka hoos bixi karin, waa mushkilat alkhowf. Xalkeedana aada iyo aada weli u saaran yahay markay imaado cabsi laga qabo bini aadam. Weliba Alle subxaanahu wa tacaala fi suurati Alcimraan markuu ka hadlaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam iyo asxaabta, markii la sheegay oo loo sheegay Abu Sufyaan ayaa mar labaad nagu soo duulihayo ghaswat alaxzaab, ciidan aada iyo aada u fara badan ayuu soo wataa, meel aad ka baxdaan ma lahan, dhammaantiin waa la dhamayn doonaa. Marka la dhahay aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum, dadku waynii kulmeen oo soo socda markii lagu dhahay, fakhshawhum, cabsidaa la yidhi, fazaadahum iimaana, bal waxayba ka qaadeenba in iimaanka u siyaado. Maxay dhaheen? Waqaaluu xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Allah ayaa noogu filan qof maaragtay nicma alwakiilna ah. Xasbuna Allah bay dhaheen, Allah ayaa xaasibkeena oo maaragtay nagu filan oo qof aan xasiibkeena oo nagu filan oo qof aan ka cabsanayna ma lahanay dhaheen, wanicma alwakiil. Maxay noqotay jawaabta? Fanqalabuu binicmati min Allahi wafadl lam yamsashum suu, wax dhib gaari ma laha. Waxay la laabteen nicmadii Ilaahay iyo fadligiisa ay la laabteen. Waattabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Waa lagu ammaanay weliba geesinimada ay muujiyeen, deganaanta ay muujiyeen, ku xirnaanta Allah subxaanahu wa tacaala ay muujiyeen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil kelimadaas ayaa ka kaafisay. Si lamid a qofka mu'minka adiga ah, walaashay mu'minada ah iyo walaalkay mu'minka ah, mar walba aad wax ka cabsatid soo xasuuso aayaddaas, xasbuna Allah wa nicma alwakiilna leh. Mushkiladda ugu dambeysa waa mushkilat lmakri, waa dhaqar. Bini aadamka uu iska dhib badan yahay. Nimcooyinka Alla subxaana wa tacaala ku siiya ayaan qof kuu ogoleen, wanaagga aa ku jirtaan qof kuu ogoleen, dhan walbay kaaga imaan kartaa. Qof gaalay kaaga imaan kartaa, kan walaalka muslimkay kaaga imaan kartaa.
Bal walaalka isku laxmi tihiin, isku hooyo isku aabo tihiin ayay kaaga imaan kartaa. Bal saaxiibka kugu dhow dadka dhan aa u malaynaysid in dadka uu ka sokeeyo ayaa uu kaaga imaan karaa. Cid kasta ayaa makri kaaga imaan karto bini aadamka. Sidaa darteeda dhaqar hadday kuu imaado, hal qof ha kuu maleego dhaqartaas, koox ha kuu maleegto dhaqartaas, bal adduunyada dhan ha kuu maleegto dhaqar, maadaama ay dhaqar un ay tahay, almakrin ay tahay, kama hoos baxday makri eh. Waxaad ku ducaystaa ducadii uu ku ducaystay mu'minu aala Fircoon. Aala Fircoon mid ka tirsanaa oo sheegtay, yani markii uu Nabi Illaahi Muusa calayhi salaam u imaaday Fircoon iyo qowmkiisna ay aqbali waayeen, waa kii lahaa: "Yaa qowm, maa li adcuukum ila annajaat wa tadcuunanii ila annaar, tadcuunanii liakfura billah." Aayadihaas dhan iyo kuwan ka horeyba asagay ka sheekeynaysaa. Markaasay waxay dhaheen waa dilaynaa, way u shiraayeen. Wuxuu yidhi marka: "Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad." Arrinkeyga dhan waxaan u dhiibtay, uu yidhi, ufawidu amrii ila Allah, wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Alla wuxuu ahaaday mid arka addoomihiisa. Ilaahay muxuu ugu jawaabay marka? Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Wuxuu Ilaahay ka badbaadiyey xumaantii la maleegayeen aala Fircawn. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali Fircawna suu'u lcadaab. Waa laga badbaadiyey kuwii dhaqartaas la maleegayana, Ilaahay suu'ul cadaab ayuu dhadhan siiyey. Qofka mu'minka markasta marka ducada waxay u tahay wehel, waxay u tahay fur uu ku furan karo meel aan furo kale aan furaynin, waxay u tahay iftiin meel aan iftiin kale laga helin, wax bay u iftiimaysaa. Walaalkayga muslimka, haddaa ay leedahay afar mushkilo lay sheegtay, mushkilooyinka waa badanyine, ee mushkiladeeda haddii aan sheegtay may ku jirtaa Qur-aanka? Haddaa leedahay mushkilo kasta ahaataba, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi fi suurati Ghaafir: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ibari ayuu yidhi, anaan iga aqbalaya, astajib lakum. Aayad kale: "Waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib." Allah kuu dhow, qof kale maxaa u raadinaysaa? "Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Waxaan Alla ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaan xumaantii mashaakisha dunyada inuu dhinac naga mariyo, ducadeenan uu ka dhigo mustajaab, Qur-aankana uuna fahansiiyo, tadabbur macaani alqur'aani alkariimna una dhadhansiiyo, aan macaansano biidni illahi tacaala. Waxaa noo ballanaa xalaqada xigta oo fi lataa'if qur'aaniya fi mafaatiix tadabbur macaani alqur'aani alkariim. Wa ilaa hada wabillahi altawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا